Xafladdan oo ahayd taageero iyo hambalyeyn wada jira waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Puntland, siyaasiyiin, oday dhaqameed kala duwan, haween iyo dhalinyaro, waxayna ka dhacday Hotel Martisoor Garowe. Madaxdii ka soo qayb gashay xafladani hambalyeynta iyo bogaadinta wada jira ahayd waxay isla raaceen in Wasiir Abshir Cumar yahay shakhsi ka soo bixi kara mas'uuliyadda ballaaran ee la saaray, talooyin iyo tusaaleyno kala duwanna siiyey.
Waxaan u leeyahay aqoon buuxdaan u leeyahay. Runtii waa nin muxtarim ah, akhlaaq badan, deeqsi ah oo wanaagsan, dalkan iyo dowladdan Puntland wax badan geliyey, arrimaha bulshada ka shaqeeya, howlo badan aan isla soo qabannay oo mutadawacnimo ah.
Waxaan rajaynaynaa in uu noqdo sarkaal aad iyo aada ugu shaqeeya dadka Soomaalida ah si siman, aan dhibsan, u dulqaata, waayeelnimo muujiya, kartida iyo aqoonta iyo hufnaanta lagu sheegayo ay ka soo dhex baxdo wasaaradda uu mas'uul ka yahay. Intaasaa annaga nagu filan reer Puntland ahaan iyo Soomaalida kaleba.
Ilaahay ha u fududeeyo shaqada loo dhiibay, kii dalka iyo dadka anfacana Allaha ka dhigo. Waana u hambalyaynaynaa dhammaan xukuumadda.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaanu reer Puntland nahay. Waxaanu rabnaa albaabka laga gelaya dowladda federaalka inaan ka galno. Dowladda federaalkana waxaan rabnaa albaabka laga soo gelaya maamul goboleedada inay ka soo gasho, oo halkaas ay ummadda Soomaaliyeed maslaxaddeeda iyo danteedu ugu qabsoonto. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa wasiirka.
Waxaan qirayaa inuu yahay nin u qalma jagadaas. Waxaan qirayaa inuu ka bixi karo. Waxaan qirayaa inuu aqoonteeda leeyahay. Waxaan qirayaa inuu yahay nin isku wadi kara dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedada.
Waa iidsannahay, waannu jecelnahay ummadda Soomaaliyeedna. Waa nin aanu aaminsannahay inuu u shaqaynayo, waa nin siyaasiya, meesha uu galo waa galan tahay, waa nin waddaniya.
Gabagabadiina, Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah bahda dhaqanka Puntland, goobjoogna ka ahaa xafladani, ayaa hambalyo iyo ducaa isugu daray Wasiir Abshir Cumar iyo dhammaanba golaha wasiirada ee cusub.
Ilaahay idankii dhammaantood annagoon kala reebayn dadkaas waxaannu Ilaahay u weydiinaynaa inuu ceebtooda asturo, mid aakhiro iyo mid adduunba. Innagana Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay inuu inoo hagaajo, dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allaha dhaaf.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.